Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Sanadku waa dhammaaday, 3 beriyaa ka dhiman, maasha Allahu. Sirtii ugu weyneed oo kaa dhigi karta 10 5% traderska suuqa ka faa'iida ka macaasha dee baan maanta ku siinayaa, ma garanaysaa maxay tahay? Marka Ashraf Bank best 2025 trading plan waan ku soo gaabinayaa. Anaa wax badan isku darsaday. Yani waxaa leeyahay Xaaji Jacbur, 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 Mr Jacbur, Mr Jacbur leeyahay, ma garanaysaa? Laakiin waxaan isku darsaday waxay tahay ICT formula, Stacy Back formula. Stacy Back waxay tahay waa price action, kan waxay tahay another price action. So price action fees price action. Kan waxay tahay best Ashraf Bank best trading plan ka soo baxa. Marka yabaa kula wadaagaa marka dhegeysa. Marka muxuu yahay markaas muu tilmaamo Station Back 50% Asian price action fixed level. Haddii aadna aqoonin, suuqa beenaa ku joogtaa, been been ku joogtaa, been, ma garanaysa? Haddana aqoonin Asian range-ga 50% price levelka amba sub zoneska, haddaan fahansanaynin suuqan, af Soomaali iyo fan aad ku joogtaa, fan, ma garanaysa? Okay, waxaa kusoo hara marka waxay tahay price action zone ku saxi ma ilaa aad ka fahanto. Kow, waxaan kuna ku saxi marka structure iyadoo flow ku saxi ma, ku saxi ma. Mar waa ku wareeraa, mar waa ku qaldaa, mar waa ku wareeraa, mar waa ku qaldaa. Laakiin haddaa fahansan tahay, order flow kuu macaanayo, zones kuu macaanayo, everything kuu macaanayso, shashax ay waxba ku noqonaya, ma garanaysa? Okay, marka structure, order flow, higher high, higher low, higher high, higher low, higher high ay ku macaanayso, ma garanaysa? Okay, ICT midnight price open amba waxa la yidhahdo 0.00 GMT, waqtiga New York oo daily openka, macnaha ee working hourska oo Maraykanka ayuu suuqa ku beeskeysan naftiisa, macnaha sir weynaa ku jirta, ma garanaysa? Macnaha waxaa loo yaqaanaa buy model iyo buy model below, buy below opening price, ma fahmaysa? Sell model, sell above opening price, true opening price ayay yidhahdeen, ma garanaysa? Marka waxay tahay, waxay u baahan tahay marka sirta ICT iyo sirta ICT la isku daray waxay ku soo baxaysaa mucjiso. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Mar kale aan kugu celinaya. Waxaan u bixiyey Ashraf Bank best trading 2025 trading plan, ma garanaysa? Added multiple knowledge waxbaan isku darsaanay. Marka saas waxay tahay ICT waxaygaan fahan ka soo qaatay, si fiican ka soo qaatay, ma garanaysa? Aniga sida waxay tahay qof ma daba fadhiyo. ICT is the best ma taagni, siba is best ma taagni. Dadka waxay tahay waa siran yihiin. War mentor dadkaa ma gelin. Mentorka ICT xaa iga anfaco, intaan iga anfaco ii soo qabo. ICT maxaa iga anfaco, ICT maxaa iga anfaco, intaan ii soo qabo. Aniga waxaan rabaa inaan guuleysto marada. Iska daa mindsetka macnaha oo macnaha gumaysiga ku salaysan oo macalin hebel dadka ku wanaagsan, macnaha buruq buruq iska dhaaf. It's not good for you. Macnaha shakhsiyan hataa kuma wanaagsan, ma garanaysa? Okay, waxaan tegayaa marka chart caadi aan tegayaa. Marka dee Alla ku qadarayo dee waxa weeyaan, ma garanaysaa? Waxa weeyaan marka isku dayaa marka inaan chart caadi tago oo waxaan ku rahaa kan ma rabo, kanoo kale gey. Ilaahay afka dhabkaa ma yiraahdo. Okay, alright guys, macnaha computer kale muuqala ku jira iga halaysan kan. Marka waxaan ku qasbanaa marka inaan maadaama telefonka macnaha aan ka duubay aan ka fahmi karin, inaan computer ka soo duubo. Computer waxay tahay YouTube live kana inaan soo galo waan jeclaan lahaa, garanaysa? Laakiin waxay tahay waxa weeyaan waxaan isku dayaa inaan wixii aan ka dabageeyo dee Alla ku qadara, insha Allahu tacaala. Best kept training plan ila faham. Marka 2025 training plan, marka ICT concept oo macnaha waxaan ku ihahdaa leveliska true daily openka iyo isku daraan kuu sheegaya. Marka dhegeysa, marka daily true open maxaa la yihahdaa? Daily true open waxaa la yihahdaa macnaha waxay soo gashaa waqti la yihahdo 12 saac subaxnimo laga noteena soo gashaa, ma garanaysa? 12 saac levelka iyo calaamaday habay best trading plan, guys, fahmaysaa? Inta maxay tahay marka? Waa ICT daily true open, fahmaysaa? Okay, ii soo soco marka. Ilaahay afka dhabkaa ma yiraahdo. Waxay soo gelisay horta indicatorkayga ii soo geliyo si aan waxaan waqti iiga qaadanin anna aan kugu fahansiiyo si aayara, ma garanaysaa? Wuxuu si isula shaqeeyaan ayaan rabaa inaan kaa dhaadhiciyo haa. Indicatorkayga ICT Stacy Back ranging ii soo geli. 50% price waa kana, 50% price of Stacy Back range. Kana muxuu yahay? Midnight price open, ma garanaysaa? Kan muxuu yahay? Waa midnight price open, ma garanaysaa? Waa 000 GMT, Waqtiga 6 saac, 6 saac habeenimo amba daily true openka uu ICT ugu yeero, ma garanaysaa? So sirta maxay tahay? Sell above daily true open. Maxaa ka artaa? Sell model, sell above daily true open. Sell model, sell above opening, sell above, sell above or above, sell above daily true open, guys. Sell model maanta sell ka rabto waxay tahay sell above daily true open. Muxuu yahay daily true open yahay marka? Waxa weeyaan waa levelkan la yidhaahdo 00 GMT, ma garanaysa? Fahmaysa? Kan wuxuu ku qaabilsan yahay sell modelka. Marka sell model, sell model level. Okay, kana muxuu ku qaabilsan yahay marka? Wuxuu ku qaabilsan yahay, ilaa afka dhabka ma yidhaahay, order flow level, order flow market structure, order flow level ama market structure level ama trend momentum level. Trend momentum level ayaan kugu sheegayaa ama trend momentum level ayaan kugu sheegayaa. Trend momentum saa fahmi kartaa. Trend momentum, trend momentum level ya maga waxay tahay suuqa trend momentum maanta fahanto ayaa gacantaada ku jiray. Inta kasuka waxay tahay waxaa weeyaan huuhaa iyo af Soomaali aad meesha ku haysaa, ma garanaysaa? ICT aan ku trade garayaa, waxaan ku trade garayaa price action raja aan ku trade garayaa, waxaan ku trade garayaa, Ilaahay kuma sama diiday, mucallimu formula iyo waa ku trade garayaa. No, waa ku trade garayay. Do you understand trend momentum? Ma fahansan tahay trend momentum? Haa. Haddaad fahansan tahay levelka uu hoosta, ma fahansan tahay? Maya. Meesha af Soomaaliad ku haysaa, shiqiig af Soomaali ya ayaad ku haysaa. Waxaan idhahdaa marka, waxaan idhahdaa fan ma jeerteen iyo faataadhug hawiyaad meesha ku haysaa. Aa muslim waa xareey, muslim waa xareey, sarf lewa. Saa kartaa, fahmaysa? Marka waxaa weeyaan, Ilaahay kuma sama diiday, maxay tahay order flowgan levelkan hoosta level hoos tagiyaa, kana muxuu hoos tagiyaa sell model iyo buy model, ma garanaysaa? Maanta maxaa helna marka? Shalay oo jimco ahayd, Friday maxaa la day three ala Friday maxaa la yidhahdaa day three. Day three maxaa la fiistaa? Waxa la yidhahdo day three waxaa la yidhahdaa Friday day three, day three Friday. Marka waxay tahay taas shalay maxaan idhi marka cashaan maxaan idhi, walaalayaal, maxaan idhi? Si aan u aamino day three-gaas, I need to see. Anigu marka waxay tahay maadaama aana sheekooyinkaas anaa fahansayn, maxaan idhahdaa warnimada, maxaan idhahdaa, ma garanaysaa? Friday day three ma taha? Haa. I need to see ya. Markaan shalay maxaa idhi marka 15 plus Asian shalay maxaa idhi marka kana marka aniga shalay maxaa idhi marka day three Friday closing range to trust day three trend reversal, you need to see lower low inside trend momentum, ma garanaysaa? Maxaa yeelay I need to see trend momentum, ma garanaysaa? So trend momentum lower low inside aa bilaabatay. Marka lower low inside maxaa aragtaa marka? Kolka maxaa aragtaa? Waxaad aragtaa in uu suuqii soo dhacay, saaxib. Lower low inside, lower high, lower low, lower high, lower low isaga socda, ma garanaysaa? So trend momentum hadaa fahansan tahay, wax badan ayaa ku sharaxmaya, ma garanaysaa? So ICT sell modelkana waa active oo noqday Asian above Asian sell model, bullish bearish pin bar, bearish price action canal, one two three, one push, two push, three push. You see that kind of price pattern is one push, two push, three push above the Asian collapse, guys. You can see day three collapse meesha ka dhacay. Laakiin aniga waxaan aaminaa marka trend momentum aan arko, inta kuska waxaa weeye ma jecli, ma jecli. Because waxay tahay trend momentumka inaan kasoo jeesto ma jecli, because waxay tahay waa qalqalaa been sheegay maanta aniga hadda inta ragga inta liquidity salsa ka qaato, ma garanaysa? Sell xogaa yaro kuma qanacsani, dadka order flow kasoo horjeediya, ma garanaysa? Ma jecli. Because waxay tahay mar badan shaabada la xiira, ma garanaysa? Okay, lower low inside, lower high, lower low inta ka dhacay, lower high, lower low, maarata? Lower low, lower high, lower low, lower high, mujida adeer gacaliye hay isku wareerin, ma garanaysa? Maantan kale imaad marka maanta kale maxay tahay? Maxay tahay inta muxuu u yahay 50% of price of Asian states by concept, ma garanaysa? Kan muxuu yahay? Waa states by concept number one. Number two aan rabaa tahay rule number two wadarta la isku diray ICT states by rabaa tahay inaan fahmo. Awe 6 o'clock? Awe 6 o'clock levelka? Awe 6 o'clock? Waa kaas. Marka xitaa 6 o'clock waxay tahay buy below open price, buy model.
Buy model, buy below opening price, opening price. Fahmaysaa? Buy below opening price, ma fahmaysaa? ICT buy model waa mujida. Buy model muxuu sheegayaa? Buy below opening price. Kan 50% maxay sheegaysaa? Order flow higher high, ya order flow trend momentum 50% trend momentum. Trend momentum muxuu yahay? Bullish. Ya waa inta saxaaqood marka, fahmaysaa? Waa trend momentum 50% ya iyo buy below opening price. Maxaa aragtaa marka suuqii buy below opening price uu yimiday, maantana bax, haddana soo noqo, bax, haddana soo noqo, bax, wuu iska gala mafereen. Maxaa la yidhahdaa? Day two trend trade la yidhahdaa. Yay tahay khamiis waay, khamiis day two backside trend trade, day two trend trade, haddana sis baa yidhahdaa. Marka day two trend trade sheekadaas maxay tahay? Waa dadka basiga looguma talagelin, waxay tahay dadka waxaa loogu talagalay wax badan fahansan. Sheekadaas maxay tahay? Waa behavior igu soo orod maa nafteeda, fahmaysa? Day one, day two, day three sheekadaas maxay tahay? Waa qaabka trendiga loo isticmaalo, laakiin igu soo orod maahan. Ma rabo inaan hadda kugu wereersho. Waxay tahay igu fahmi maysid ilaa basic aad kasoo dhisato, basic dugsi hoose, dugsi dhexe ka fahanto, dugsi sare camal waa sheekadaas. Marka igu soo orod maahan, ay fahanteen oo maaha? Iyo soo soco marka maalintan kale. Maanta maxaa heshay marka? Maxaa heshay? 15 price waa lagu ixtiraamay, order flow higher high waa socday, buy below opening price waa la ixtiraamay, buy below opening price buf, buy below opening price buf, buy below opening price buf. Waxaad ku samaysay lacagta, waxaad ku samaysay sir aad taqaanaa ku samaysay. Waa sababta aan u yiri best Ashraf Bank best 2025 trading plan added multiple knowledge ICT and sisba concept. Waxaan rajeynaya marka ilaali fahantay. Marka muxuu kooban yahay marka? Waa level, trend momentum iyo liquidity. Waa price action level, trend momentum, order flow iyo liquidity. Waa saddex rule weeyaan, fahmaysa? Waa price action level oo 50% price action ah, trend momentum oo higher high low, order flow ku sii iiso iyo liquidity free cash. Wax ka dib ku celi karo ayaanba jirin, saaxiib. Fahmaysa, saaxiib? Waa saddex rule oo halaasiya, waa saddex rule oo halaasiya oo ha iga sheegina, oo waxa weeyaan qofkii fahanto oo soon ku waajiyo. Soon, soomta soon Ilaahay marka wax harta uu ku siiyo soon waa la soomaa. Ilaahay waxay tahay waxaa weeyaan waa la soomaa, saaxiib. Sirta faham ka maxay tahay? Waxaan rabaa 6 o'clock level rabaa, 6 o'clock level rabaa, buy below, sell below above maho. Haa, waxaan kaloo rabaa Ilahay kuma diiday 50% Asian ranging rabaa maho, waa kana range maho. Haa, okay. Inta maxay tahay? Sell above sell model, sell model, sell above opening. Mar kale aan kugu celaa, ma jecli aniga. Waxay tahay order flow levelkiisa inaan ka hoos ka sell garay ma jecli, waa qalqalaa. Saasaa inii sheeg. Adigu haddaa rabto adigu isticmaal, hadaa professional tahay low low trend momentum, trend momentum. Fahmaysa? Waxaan ku yidhi anigu ma jecli levelkan price action ilaa order flow low aan ka arko, aan ka arko ma jecli, saaxiib. Runtaan kuu sheegaya mugtahay oo raada buygaan aniga qaadaa buygan because trend momentum kan la socdaa maho kan liquidity-ga xoogaa ma ku kalsooni. Buygan kala iska qaadaa, buygan kala iska qaadaa isagoo laga cuno, no problem, stop loss aan u isticmaalaa. Buygan kale waa qaadanaa, buygan haddii laga cuno low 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 hasee haddana qaadana. Marka trend momentum ku isbedelin anigu ma jecli inaan suuq soo jeesto. Ma fahanteen malaha? Sababta waxay tahay psychological problem iyo hore ay gaarsiisatay, marka waa iska dhaafa marka. Fahmaysa? Marka waxay tahay ICT sell model, momentum, price action level, order flow, saddex rule ma aragtaa? Haa, indhaha kala fur marka. Soo soco marka shiiqaygii maalinta kalena keen. Marka maalinta marka ay keento waxay tahay inta maxaa ka rabaa marka? Buy below opening price 6 o'clock, true open rabaa, true open, true open waa kana. True open maarata. Haa, waxaan haddana rabaa calshaan waxay tahay levelka la yiraahdo, waxaan ku yirahdaa opening price hour. Inta maxay tahay marka? Stage back level ama 50% price action level kow. Inta muxuu yahay alsaan? Waxaan order flow, order flow muxuu yahay? Inside higher high waay, higher high maarata, higher high, higher high inside trend momentum maarata, inside maarata trend momentum bullish. Buyga anaa sii qaada, anugu buyga mujida aan sii qaadaa shiiqayga. Waxaan rajeeyaa marka inaa meesha ila fahanteen marka, saaxiib.
Mina subaxan baa suuqa saara dad mina subaxan ba suuqan baa sii fuulow habaniga sii fuulow because maxay tahay? Waxaan taaganahay 50% level taagan tahay. Order flow inside higher high, higher high arkaa order flow ay buy waaba sii qaato waayo. Waxaan taaganahay sii qaado buyga meeqa waay? 75, 90%, 90 waay. Haddana buy inta la yimiday, buy kala sii qaado, intan yar haddana sii qaado, meeqa waay? Waa 60 pip waay. Fahmaysa? Hadda marka lasoo dhaco oo order flowgan oo isbedelo, dad inta waxay kasoo qaataan, inta waxay kasoo qaataan sell kasoo qaataan, inta sell kasoo qaataan, liquidity kasoo qaataan. Anigu kaanaan qaato waay, order flowga la socdo, order flowga la socdo aan qaato waay, ma garanaysaa? Haddii sheekadu hadhow isbedeshana, inta isbedeshana, order flow laba laba i dhacmaho order flow, order flow. Marka heer ICT waa ila yaabaan order flowgan anigu ixtiraama. Order flow lower low, trend momentum, trend shifting. Fahmaysa saaxib yaal? Waxaan rajeynayaa inaad ila fahanteen. Marka waxaan rajeynaya marka inaad tahay inta maxay tahay sell model, sell above Asian open, sell above daily true open. Maarata maxaa aragtaa marka badan? Maxaa aragtaa ragga M patterns yaqaano M structure, M aragtaa mo M structure aragtaa. Kadib creaming trend collapse, low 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 high low low collapse. Mida sell kan kuma qaadan karaa marka low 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 high low low collapse, maarata free cash. Waxaan rajeynaya ila fahanteen. Marka maxay tahay power of three? Ashraf Bank power of three u bixdar hadduu power of three u baxso. Power of three maxay tahay? Cashaan maxay tahay? Ya Ashraf Bank power of three waxay tahay waa daily true openka as oo ICT, 50% of price level. Waxaan ku yihahdaa ninka la yihahdo Stacy Bag iyo order flow, trend momentum. Waa saddex wadar, waa saddex shay waaya, saddex shay weeyaan, garanaysa? Waxaan rajaa inaad fahantay saaxiib. Soo soco Saynabay, sabkax sabkax, soo soco Saynabay, sabkax sabkax. Waxaan rajaa inaad fahantay saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakatu. Maxay tahay intaan rabaa marka daily true open aw daily true open 6 o'clock samayn daarta. Adigu waxay tahay waqtiga new isticmaali kartaa. Anuu soo African ku noolaa, South Africa, waqti South Africa isticmaalaa. Fahansana moota sheegda isticmaasho. Marka waxay tahay wax weeyaan kula maaha. Kan muxuu yahay marka? Daily true openki ICT. Kan muxuu yahay marka? Daily true openki ICT. Kan muxuu yahay marka? Daily true openki ICT. Ya muxuu yahay? Sell model iyo buy model iyo qaabilsan yahay, soo ma? Concept yaro liquidity weeyaan, ma garanaysa? Sell model iyo buy model ayuu ii qaabilsan yahay, soo ma? Haa, shaxda ku jirta inaad fahanto sell above, buy below, sell model, sell garay, buy below ka hoos ka sell garay weeyaan. Inta waxay tahay marka, inta maxay tahay marka? 50% of Asian range stays back maho, 50% of Asian range, soo ma ahan? Haa shiiqayga, 50% of Asian range, 50% Asian range, Asian. Okay, intuu arkaa haye, ma aragtaa? Haa, order flow muxuu yahay? Higher high aragtaa, higher high ma aragtaa? Trend momentum bullish, bullish trend momentum. Yaa kadib ma intii kugu fudaayeen trend momentum. Marka saaxib, trend momentum haddaad darajeyso banaad higher high ma aragtaa? Haa, higher high trend momentum levelkii level control waa kana shiiqii. Higher high aw waa kana, higher high waa kaas, bullish higher low maxaa isu wareerey? Bullish trend momentum, higher high structure, higher high inside, higher low. Then levelka waa kana la xukumayay, waa laga koreeya. Haddii laga hoos maro suuqu isbedela, soo maaha? Higher inside order flow inta xataa cashaa suuqa sell inuu soo aadaa rabo door maaragtay, waa inuu macnaha buy sii aadaa, soo maaha? Trend momentumkaasi raacaa. 6 o'clock la galay, 6 o'clock hadii la galay maxay tahay? Waa kanaa marka shiiqaygii 6 o'clock la joogaa, 7 o'clock almost. Waxay tahay bullish inta ka buy garaya. Markaas levelkii loo yimiday fakata bam, meeqa waay? 110 baa ka haysataa. Mana socota lan la gaaro waaba ka dhamaato suuqa. Yaa best kept trading plan wax yaroo easy ah qaato shiiqaygi. Haddana waxay tahay weli levelka laga koreeyaa. Order flow, trend momentum still bullish, order flow still buy, order flow still buy, still bullish. Ya fahmaysa? Kadib waxay tahay suuqa maxuu dhisay marka? One push, waxa la short squeeze, short squeeze, short squeeze, short waxaa la short squeeze, macnaha button dhis عشان short squeeze, button, short push, push, push maarata. Kadib waxay tahay lana lay fakta order flow dan raaca marka buy, haddana again free cash. Marka waxaan rajaa in la fahantay saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Intaas waxay tahay waxa weeyaan waa inta basic ah marka oo macnaha anigu aan dadka baro. Marka waxay tahay haddii aad mentorship rabto, waxay soo xiriiri kartaa 08 08 27 278 17 27 48 13. Waxaa igala soo xiriiri kardhaa nambarkan shaashada ku qoran haddii Alla ku qadaraayo, ma garanaysa? 0817274813, WhatsApp number, WhatsApp number, WhatsApp number, WhatsApp number iyaga soo eegtaa. South Africa ku noolahay, WhatsApp number ma garanaysa? Marka maxay tahay marka waa price action. Ko maxaan ku barayaa marka price action? Maxaan ku barayaa price action ko levels oo macnaha heer hebela, fixed price action. Maxaan ku barayaa fixed price action, not price action hayacdaa, fixed price action, fixed price action ko, not hayacda price action. Price action YouTube geli, hayacda la kusoo arkay. Aniga waxaas ku bari maaniga. Waxaan ku barayaa fixed price action ko. Waxaan kor ku barayaa, haddii Alla ku qadarayo, waxaa la yidhaahdo trend momentum, trend momentum. Isfow, there was a breed come back this morning. Return breed. Two way. There was a return breed. Yes, return, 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 right, return, not right.
You order.
There was a breed, man. There was a breed, it was a return. Open breed. Customer bring this morning. Check the. Change that, brother. It's not right.
It's quality, don't know what. I take that one was.
Okay, change that one. Give me a quality down also. Yusuf, Yusuf, check the room. How many days? What day? This room. Huh?
Nothing, only Sasko.
On Sasko. Okay, give me. How many is that?
Take 31.
Huh?
31 and 30.
How many per day?
Six best, four ton.
Give me two grade and change that. One best or one best and Yeah.
One quality, one ton.
Marka maxaan ku barayaa? Aniga waxaan ku yidhi fixed price action aan ku barayaa. Waxaan ku barayaa trend momentum oo ah dadka guuleystay, siraa dadka guuleystay isticmaalaan weeyaan. Iyagu siraa isticmaal maxay tahay? Waxay isticmaalaan waxa la trend momentum. Taa kuu sheegaan dadka suuqa waxay isticmaalaan iyo fixed price action. Labadaas haddaa fahanto, suuqa gacantada ku jira. Fahmaysa? Fixed price action iyo trend momentum, labadaas shay haddaa fahanto, suuqan gacantada ku jira. Labada inta kaa maqan tahana waxa weeyaan, ma aragtay, waxbaa kuu dhima weli. Fixed price action iyo trend momentum, ma garanaysa? Marka waxaan rajeynaya fahanteen, saaxiibayaal. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala. Wixii warbixin waxay soo xiriiri kartaa nambarka shada ku qoran, +27 27817274813. Insha Allah tacaala xagga igala soo xiriiri kartaa. Waxaan rajeynaya fahanteen. Salaamu calaykum. Waxaan ku tusaadina waxay tahay basic information waa ku tusmo. Basic information kan haddii aad suuqa ku daalan tahay, asxaab daalan kamid tahay, waad isticmaali kartaa, ma garanaysa? Haddii aad asxaab cusub tahay, waad isticmaali kartaa, ma garanaysa? This is only in information aan ku bari doono waxa weeyaan waa 30% keliya hadda aan soo dhigay aniga. Inta kale ay qarsantaa, saaxib. Aniga mentor aan soo maa inta kale ay qarsantaa, saaxib. Laakiin information aan ku baray waxay tahay waa fixed price action, price action tixraac leh, price action tixraac leh, iyo waxa la yidhahdo trending momentum. Waxaan rajaynayaa fatin, saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.